Jiray Isaaq markii hore, berigii hore, ilan Muuse niceebeeyey iyo Fihimo quujadaa faraha ku socota maanta. Wallah waana laga haybadaysan jiray. Alla waa Isaaq ka xishooda Isaaq, markaas si fiican u salaama, gacanta soo nadiifiya, wallahi la dhihi jiray, wallahi bilaah. Ee waxaan Muuse dacareeyey, waxaan filinkan Muuse iyo Fihimo quuje iyo Yusra Hartibaa isu raacay. Reerkii saddex meelood bay ka dileen. Sinjiga aabahood wasay waa Fihiime iyo Yusra Harti iyo Muuse Biixi oo dhaandhaana isu raacay, mid qori sita.
Soo dhawaada qira. Waxaan soo qaadan doonaa xaalado jahwareer oo xagga qadka oo ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa nala soo xiriiray, iyagoo sheegay inaysan awood u lahayn inay qadka ama telefoonka ama network waxa loo yaqaan ay helaan. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xiisada ka taagan gobolka Salal, ciidanka beesha Ciise oo isku fidiyey deegaano ciidamada Somaliland dhaqay ay ka bilaabeen maanta, iyo xaaladda aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo dowladda Etoobiya, damaceedii badda oo sii kordhaya iyo marba mar ka dambeeya hanjabaada ay dowladda Etoobiya soo dirayso ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo waagu ku baryey kadib markii maamulka Waqooyi Bari banaanka iskeeneen, awood lama filaanana ay la soo baxeen. Maamulka Puntland oo hanjabaad diraya iyo xiisadii Gaalkacyo oo weli taagan ayadana waa soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo siyaasadeeda weli cirka ay ku jirto ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa marka hore internetka ee ka jiro iyo weliba networka telefoonada gobollo badan uusan gaarin ayaa jiro. Magaalooyin aad u tiro badan ayaa nala soo xiriiray oo iyagu markaasi sheegay inaysan helin qadka internetka, ama xitaa tuulooyin fara badan oo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay leeyihiin ma helno internet, waxaana kaloo aan helin networka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana la rabaa inuu gaarsiiyo anteenooyinka deegaano fara badan oo markaasi dhibaato ay ka jirto deegaanadaasi. Marka waxay leeyihiin markaan aan qad raadinayno internet, geed korkiisaan fuulnaa, markaan qof wacanayna geed korkiisaan fuulnaa, wax connection oo fiicanna ma haysano. Nin ila soo hadlaa dhalinyaraha xalay wuxuu yidhahda waxaan saaranahay geed dushiis, halkaas ayaan internetka ka isticmaalaya. Haddaan geedka ka dego internet ma haysto, mana haysto maxaa la yidhahdaa qad oo aan ku hadlo. Sidaa daraaddeed waa arrin aad markaasi u naxdin badan. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida in la gaarsiiyo qadka internetka iyo qadka weliba networka oo telefoonka, sababtoo anteena haddaysan helin dadkan waxba maxaa la yidhahdaa ma helayaan oo qadna ma helayaan. Dad aad u badan oo kumanaan kun ah ayaa magaalooyin ku nool. Qaarkood waxaa leeyahay ayagoo anteena u lugeynaya oo meel dheer u socda oo rabaan in telefoonkooda in network oo helo ayaa dhexda waraabaha ku cuna, ayagoo u socda meel fog oo anteena ka raadinaya. Arrintaas kale waa arrin naxdin leh. Mustafa Cagjar waxaan u sheegaynaa inuu arrintaas ka taxadaro. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana cabashadiisa way soo kordhaysa, dadka shacabka aysan soo gaarsiin, waa idin soo gaarsiinay. Mustafa Cagjar iyo weliba maamulkiisa waxaa laga rabaa inay tuulooyinkaas aad u cabanayaan inay markaasi soo gudbiyaan, usoo gudbiyaan anteenooyinka loogu rakibo si ay u helaan anteeno wanaagsan. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, dhanka iyo meesha la yidhahdo waxaan tegaynaa gobolka Salal. Ciidamo aad u tiro badan oo beesha Ciise ayaa deegaano fara badan isku fidiyey. Ciidanka Somaliland oo saaka bilaabay inay dhaqdhaqaaqyo badan bilaabaanna waxaa ka hortagay ciidanka beesha Ciise. Deegaanada ay dhaqdhaqaaqyada ka bilaabeen waxaa kamid ah Heemaal iyo weliba Cabdila Gadiid. Ciidanka Somaliland waxay isku dayayaan inay markaasi dhibaato badan ay u geystaan dadka shacabka deegaanka. Arrintaasina waxaa hortaagan ciidanka beesha Ciise. Dhibaatada ugu badan waxay tahay dadka reer miyiga ah iyo weliba dadka beeraleyda ayay ciidanka Somaliland ugaarsadaan, tuulooyinka dadka degan ayay ugaarsadaan. Deegaanka Geeris oo kale waa aragtay dhibaatada ka dhacday, Cabdila Gadiid sidoo kale, Indhabirol sidoo kale. Haddana Heemaal iyo deegaano ku dhow iyo Jiri ayay markaasi ku dul wareegayaan. Jiri waxa waaye waa meel muhiim ah istaraatiijiya naftigeeda. Cabdiqaadir dhulkan meesha la yidhaahdo, dhulkaasoo dhan waxa waaye waa dhul markaasi beesha Ciise ay degan tahay. Laakiin ciidamada Somaliland waxay rabaan in dadka beesha Ciise degan dhulkaasi cadaadis ay saaraan si ay dadkan u barakacaan. Dadkuna way diideen inay barakacaan, waxayna yidhaahdeen xaq ayaan lahayn dhulkan annagaa degan. Nin hadda ugu yaraan 70 jir ah ayaa wuxuu ku dhashay meeshii la Geerisa oo hadda kasoo hadlaya dhanka Maraykanka. Marka waxaad dareemi kartaa dhulkan inuu dhul soo jirana oo taariikh oo yahay, 70 jir iska dhaaf, boqolaal sano oo soo jiray, magaalooyinkan qadiimi ay yihiin, waagi Siyaad Barre kasii horey shaqayn jireen, waa la ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa in dadka degan lagu dulmiyo, dhibaato loo geysto. Arrintaasna arrin wanaagsan maahan. Ciidanka Somaliland oo isku dayaya in dadkaasi barakiciyaan waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan dadkaas barakicintooda iyo dhibaatooyintooda, waxba laga faa'iidi maayo. Dadkuna waa dad nool, qoryo haystaan, hubay haystaan, dhibaata kala kulmi kartaa. Ciidanka Somaliland isbuuc gudihiisa 11 qofood ka dhimatay, 25-na ka dhaawacantay, haddana way soo taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa arrimahaas oo dhan in laga fogaado oo culeyska faraha badan dadka la saaraya laga daayo. Haddii laga dayn waayo, dee ciidanka Somaliland waxay ka helaan ayay leeyihiin. Dhan kale haddii aan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay raadinaysaa bad, iyadoo ku adkaysanaysa inay soo gebagabeyn doonto bad la-aanta.
2030-ka intaan la gaarin in Etoobiya inay bad hesho inay ku qasban tahay, sida ay markaas ku celcelinayaan. Hadda kahorna Abiy Axmed wuxuu yidhahdaa 2 sano gudaheedaan bad ku helaynaa, muusan helin. Haddana wuxuu leeyahay 2030-ka intaan la gaarin waa inaan bad helnaa. Arrimaha layaab kale kasoo yeeraya dowladda Etoobiya ayay kamid tahay. Marba marka dambeysana laba meel ayuu isha ku haya Abiy Axmed, waa Seylac iyo Lughaye iyo dekada Casab ee Eritrea. Meel kale oo isha ku haya male. Labadaas meel meeshii uu geli lahaa ayuu leeyahay. Haddii dhankan Soomaaliya uu soo weerarana, Soomaaliya uu ka baqaya dhibaatada iyo falcelinta uu kala kulmi karo ayuu ogyahay. Haddii dhankaas iyo Casab uu weerarana, wuxuu ogyahay Eritrea dhibaatada uu kala kulmi karo. Marka Abiy waxa waaye laba faras ayuu saaran yahay. Laba faras ninka fuulana iyo dabadaa dilaacaysa, sababtoo laba faras hal mar laislama fuuli karo, hal faras inaa fuusha kuuran. Marka xaaladdu way ku adag tahay Abiy Axmed. Dowladda Itoobiyana in adeegeeda wuu sii kordhayaa. Marba marka dambeysana waxay ku celinaysaa in isbeddel weyn oo markaasi imaan doono, badna ay heli doonaan, Itoobiyana barwaaqo ay geli doono. Waan ogaan doonaa meesha ugu dambeyso badraadinta dowladda Etoobiya. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in xaaladdu ay aad u adag tahay marba haddii waqooyi bari ay soo bandhigtay dababaadkii iyo saanada militariga la arkay, taasoo wadna xanuun ku dishay maamulada Puntland iyo weliba Somaliland. Labada maamulba kuma qanacsano inay maamul halkaas uu ka sameysmo, wayna kala jiidanayaan. Waxa labadaas maamulkaas loo kala jiidanaya inuu maamul noqdo aan loo rabinna waxay tahay ceelasha Holhol ee ku taala gobolka Sool ayaa waxaa leeyahay waxaa iskale dadka deegaanka ee markaasi u dhashay waqooyi bari. Waxay leeyihin marka qolo walba in ayadu qaadatay rabtaa ceelasha Soolhel, oo maadaama ay leeyihiin waqooyi bari inay qodato ee dowladda Soomaaliya la xiriirto sax ma aha, waa in anagoo Puntland ah qodana ceelashaasi. Sidaas ayay qorshaha u yahay. Midda kalena waxay leeyihin maya, annaga ayaa markaas iskale Somaliland haddaan nahay, Imaaraadka Carabta ayaanu dhiibeynaa si ceelashaasi ay markaasi u qodaan. Marka waa siyaasad kale ayaa lagu soo marmarayaa, laakiin waxa muhiimka loo socdo waa ceelashaas oo dadku deegaanka xaq u leeyihiin in ayagu qotaan, ciddii ay rabaan kula macaamilaan ama dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi xiriir kala sameeyaan. Marka taas ayaa laysku hayaa. Marba marka dambeysana Siciidana geeskiisa uu xanaaqsan yahay, in kaleeto Cabdiraxmaan Cirana sidiis ayuu isagana u xanaaqsan yahay. Marka xaaladda masaan halkaas ka jirto, dhaqii ciidan isku soo horjeeda ayaana ka jiro deegaan aad u tiro badan oo ay ka mid tahay meeshii la Qorulugud iyo Buqdharkeyn. Saas teltelan way ka dhacday labadii maalin lasoo dhaafay, dad ilaala ah ayaana isfarsaaray. Marka xaaladda weli way taagan tahay Somaliland. Marka waxay leedahay xaaladda hadda ka jirto dhanka waqooyi bari mid sahlan ma aha, waa mid markaas u baahan qorshe, in layska duulana suuragal ma ahin. Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu leeyahay war duulaan ma qaadan karna, xaaladdu dabi sidaas tahay, waa inaan markaasi u kuurgalnaa sidii aan wada hadal iyo qalqaalo u samayn lahayn, sida Fiimo Qooji iyo xildhibaanada kale afartaa usoo goosteen oo kale inaan u raadino dad inay soo goostaan. Laakiin wuxuusan ogeyn afar qof iyo shan qof oo soo goosata inaysan waqooyi bari waxba ka tarin. Xitaa 10 qof ilaa 10 qof hadday goostaan, bedelkooda la keenaa moogiye, cid u istaajinaysa male. Kuwa hadda u goostayna wax nabad ah iyo wax wanaag iyo wax qurux ah kuma hayaan. Waa Fiimo Qooji qaylinaysay oo ay dhehaysay war dhulkan maxaan ku noolnahay annaga, handadaada ha nagala daayo, dad dambiilayaal ayaa nagala dhigay. Waa gabadhii dhibaatada badan geysatay ee Laascaanood waxa aragd ka geysatay iyo weliba in gumays intuu dhexayso ciidanka Somaliland kabaha la dul martay ee laysay. Waxay leedahay dad dambiilayaal ayaa nagala dhigin, waxa waaye waalida cafi waxay nagu soo celinaysaa naga daaya, dad wax u sameeyihiin aan noqono. Marka waxaa meesha ka muuqato in Fiimo Qooji ay mar kale ay markaas suuragal tahay inayba ka baxdo gacanta Somaliland, ay ka baxsato, maadaama ay dareemayso hadda culays weyn oo durba ay leedahay war waxaan wax siman nooga dhiga. Somaliland waxaas ma qorto, wax siman mataqaan. Waxay leeyahay adoo dambiilahan ku cafinay, niyow hadalka hoos u yaray, buuqa faraha badan aa wada jooji. Marka taasaa cabsi weyn gelinayso dadka kasoo goosanaya maamulka waqooyi bari. Inkastoo Cabdiqaadir Fadhiye naftigiisa uu hadla uu sheegay in dadkaasi ay xaq u leeyihiin inay tagaan halkaasi, wax dhibaatana aysan lahayn, meeshaas ciddii tagtana maxaabiista lagu badsado, ciddii halkaas tagta maxaabiista ku badsado yidhahday, ciddii rabta ahaatee. Marka taasna waxay walwal iyo cabsi ku beeraysaa Fiimo Quuje iyo afartii xildhibaan ay tagtay magaalada Gaarisa, magaalada Hargeysa. Si walba haata wixii kasoo kordho xaaladaasi dhanka ay Somaliland aad u qasan, halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno koonfurta Somaliland, weli siyaasadda ayaa qasan, heshiiska mucaaradka dowladda ayaa meel cilaa taagan, ilaa iyo haddana laysuma keenin. Laakiin waxaa la isbuucyada soo socdo waxaa dhici doonta kulan muhiim ah oo markaasi laysugu keeni doono mucaaradka iyo dowladda si ay uga heshiiyaan xiisadda ka dhex qaraxday. Marba marka dambeysana siyaasaddu way isjiidaysaa. Xasan Maxamed hadda muddo 2 bilood ka badan ayuu joogaa, ayagoo dhaheen 15-ka May wixii ka dambeeyo waa inuu baxaa. Haddana waxaa waye 15-ka May waa laisla dhaafayo, waxaa lasii maraa bishii Juun ayaa maanta gabagaba ah, oo bishii July ayaa gabagaba ah, Agost ayaana beri fooda nagu soo haysa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxay keenayaan cabsi iyo walwal inaan doorashadu beri beri dambe aysan soo soconin, arrintan ay sii jiitan karto, waqtina ay qaadan karto. Si walba hata wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Waana mahadsantihiin. Haddii aad u baahan tahay in lagu xayeysiiyo goob ganacsi, waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Haddii aad u baahan tahay dhanka Facebooka, dhanka YouTube-ka iyo dhanka TikTok, intaba waa lagu xayeysiin doonaa. Profileka ayuuna saarayana. Marka waana mahadsantihiin. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij dambe kulmi doono, nabadgelyo.